Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Muuqaalka ujeeday waa muuqaal aad iyo aad u qaldan. Muuqaalkan koox wariyaal ayaa isku dhex feeraya guri tacsi taalla. Oo aabbihii wiilkaas dhan laga dilay ayaa halkaa tacsi taalla, ayagana feer iyo maalayacna ay halkaas ku hayaan. Halkaas ujeed dagaal ayaa ka dhacay. Aabbahaas ujeedin waa yeelka oo hadda horteena ka muuqda, wiil ayaa laga dilay. Wariyaal iyo isku wacday, wariyaasha rab inay muuqaal ka duubaan, ayaga dhexdooda ayaa isdagaalay. Waa arrin aad iyo aad u fadeexaa. Halkaas waxaa iga muuqda wariyihii Shabeelle, wiilka maarata oo suudka wato, waa midka dagaalamaya oo feerka tuuraya waaye. Kuwa kalena waa idaacadaha kale. Waxaa laakiin ceeba saxafiyiinta ayagoo maarata howshooda ku jira inay dagaal galaan oo aabbahaas miskiinka asagoo tacsi u taalla, gurigii tacsi taalla inay imaadaan ay ku feertamaan oo wax maalayacni halkaas dhiig ku daadiyaan. Waa arrintii shalay la yaabo oo baraha bulshada, muuqaalka baraha bulshada aad u qabsaday. Waa muuqaalkii ula yaabka badnaay, saxafiyiin isku gacan qaadaya, anaa duuba iyo anaa duuba iyo anaa ka hormara iyo anaa ka horeeyey. Waa arrin aad iyo aad u qosol badan. Waa waxaas wax ceeba waaye. Waxaana lama dhigi karo waa saxafiyiin, waa ciyaalo weero camal ay u dhaqmayaan. Dad tacsi u taalla, aabbahaas maskiinka waayeelka wiil ayaa ka maqan, bal ka warramo, ayaa ka dhintay. Dowladda ayuu rabaa inuu ka codsado in cadaaladda la horkeeno qofka wiilkiis dilay. Ayagana dagaal ayaa halkaasi iyo feer isku canqaqaan. Anaa ka horay iyo anaa ka horay iyo anaa kaas hormaray. Waa muuqaalkii ugu fadeexada badnaa oo baraha bulshada ayaa la wareejinayaa. Dagaalka sidaa arkaysaan, feerka waxaa bilaabaya ninkaasi idaacadda Shabeelle u shaqeeya, TV-gaasi. Halkaas waxaa jooga weliba dadka kala celinaya, waxay leeyihiin war kalaamo soo ceeb waaye, maba u jeedaan waxaasi, xushmad ma sameynayaan. Dagaal keliya ay u caddahay. Dadkii familkii tacsi u taalina ma xushmeen oo halkaas gurigii ayay ka jajabiyeen. Waa ceeb weyn oo halkaas ka dhacda waaye. Saxafiyiintaas halkaasi shalay waxay ka sameeyeen arrin aad aad u xun. Aabbaha miskiinka meesha rabo inay la khiiroodaan ee tacsida iyo murugta la qab qaataan ayaa dagaal ula tagay in gurigii jiingadii ay ka jajabiyaan. Waa saxafiyiin dhowr oo halkaasi jooga ayaa isku canqaaday gacan aad iyo aad u falxuna. Muuqaalka muuqaal bulshada lagu baahaya waaye. Adduunka ayaa ka yaabay saxafiyiinta isku gacan qaadaya oo weliba kaamirooyin wataan, rabaa inay muuqaalka duubaan, anaa kaa hormaraya iyo anaa kaa hormaraya. War waxaas ceeb waaye, laa waxaas ceeb waaye. Maanta muuqaalkaas horta baraha bulshada waa gale, laakiin waa fadeexo weyn oo halkaas ka dhacda waaye. Ummadii dariska xaafadda ayaa isku soo baxday iyo ciyaalka xaafadda, dadka ayay kala celinaya, waxay leeyihiin warka jooga, maba u cadabo. Ninna waa murugeysay, wiilkiisa ayaa ka maqan oo wuxuu rabaa in wiilkiisa maanta cadaalad u helo. Nimanna waxay u caddaa feer inay dilaan. Halkaas khasaare ayaa ka dhashay, kaamirooyinka iska jebiyeen, dhibaato xoog leh ayay isku geysteen. Aabbihii halkaas jooga miskiinka asagoo murugeysano ilinta ka daadanaysa ayuuna horta isku feerayeen. War waxaana wax ceeb waaye, waxaan saxafiyiin lama dhigi karo, waxaan waa ciyaal weere caadi waaye. Niman waaweyn oo halka hadda dad u wacda maanta oo tacsi u taalla naga duuba muuqaal kaliya feer isku bilaaba ee dilaya, waa wax aad aad u falxun waaye. Soomaalida muuqaalka hala shargareey tusa shalay in qaladka weynka ay saxafiyiinta sameeyeen oo waxa la isku arka habareetay inaysan jirin saxafi dambe oo loo wacdo, sababtoo ah cid tacsi u taalla meesha inay maaragtay ayaga tacsida ka qayb qaataan ay waxay sameynayaan foodo iyo waxa aan loo joogin. Haddaba muuqaalka hadduu kusoo gaaro, muuqaalkaas ka falceli ee comment ka baxi, muuqaalkaas sheergaray adigoo aad u mahadsan. Saxafiyiintan waxay sameeyeen arrin aad iyo aad u xun oo arrin cawaannimo ay sameeyeen. Aabba tacsi u taalla oo asagiiba ishaga cunug ka geeriyooday oo cadaalad raadinayo in gurigiisa dhexdiisa isku dagaalaan ay jiingada ka jibay, alwaaxa ka jibay ayay gaareen. Anaa duwa iyo anaa duwaay. Subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad u xun. Muuqaalka sheergaray.